Kan Google Chrome ka soo geli doontaa. Kadibna halkaasaad markaad Google Chrome soo gashid, markii wuxuu kusoo qabanaya pagekan cusub uu kusoo qabanayaa. Marka pagekaas markaas halkaas oo dhan search taasa taaban. Kadibna halka waxaad ku qori madriin.com. Marka koowaad ba halkaas ku soo saarayaa install Madriin. Kadibna haddaad install taabatid, wuu ku geynaya, laakiin inagu taabamayna. Iminka waxaan rabaa inaan dhowr option oo kala duwan hadduu tan kuusoo saari waayo aad kula soo degi karto ku tuso. Marka imika markaad halka koowaad aad saan u arkaysid madriin.com ay kuusoo saaro, haddii halkaa wuxuu kuusoo dhigaya, halkaa icon yaroo la soo dego kuusoo dhigaya install. Taa haddii uu kuusoo dhigi waayo, iyadana waxaad kusoo dhufanaysaa waa mar walba la waayahayn. Saddexdaa dhibcood baa taaban. Kadibna waxaad sii dooranaysaa taa ay ku qorantay add to home screen, taas ayaabaad ku dhufan doontaa. Kadibna waa kan install app buu ku odhanayaa, install baad leedahay. Marka appku wuu soo degayaa in yar kadib, in yar baan sugi doonaa. Waa kan. Marka haddii aad iPhone isticmaalisid, halkan baad iman doontaa. Marka sidaan oo kale kugu soo saarayaa. Marka halkaas ay ku qorantay calaamadda yari ayaabaad ku dhufan doontaa la calaamadiyey. Kadibna markaad taa ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doona pagekan. Marka taasaad ku dhufan doontaa, add to home screen, taas ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna install buu ku weydiinaya, saasaad kula soo degaysaa. Waayahay, markuu appku inoo soo dego, halkaas inoo soo geli doonaa appskeena. Waa kaa. Marka Madriin ayaa kusoo baxaya iyo iconkaas loogadiisa ah. Markaad ku dhufatid, markaa habkii markaad imika koobaad saa usoo gashid, kuma garanayo userka waxaa madrasadaadi waxaa gatona garan maayo. Imika ayay tahay inaad isdiiwaangelisid. Marka laba option baad haysataa markaad isdiiwaangelinaysid Madriin app. Mid waa mida waa inaad Google ku gashid, intaad taa taabatid, kadibna Google-kaaga dooratid. Optionka labaad waxa uu yahay ama inaad haddii aad kan waxa weeye haddaad hore hore haddaad ugu jirto weeye, soo dhawow haddaad aragtid page-kan, soo dhawowba haddaad aragtid, waa haddaad hore u diiwaan gashanayd. Marka waxaad tegaysaa markiiba diiwaangeli madrasadaada. Kadib diiwaangeli marka madrasadaada wuxuu ku saarayaa sameyso akoon cusub ama abuur akoon cusub, isdiiwaangeli adigoo isticmaalaya email iyo erey sir ah, passwordkaaga gashanaya. Marka laba option baad haysataa. Mid waa mida waa inaad kaliya taabatid Gmailkaaga, Google taabatid, kadibna Gmailkaaga uu automatically kuu geliyo, kadibna process badan kaa fududeysa. Haddii laakiin aanad rabin inaad emailkaaga aad ku gashid, ama badan baad hoos imanaysaa. Kadib wuxuu ku weydiinaya email, ereyga sirta ah iyo mar labaad aad ereyga sirta ah gelinaysid. Marka password iyo mar labaad password aad gelinaysid wayna isku mid ahaadaan, waa la check gareyn uun, waa double check uun, laba jeer in la hubiyo. Marka imika tusaale ahaan kale waxaan ku gelaynaa inagu Madriin tutorial baan ku gelinaa ama tutorial qoran ku gelinaa, tutorial @madriin.com. Ka intaasaynu ku galnay. Wuxuuna weydiinayaa password. Waxaan ku hor leenahay Google ow adigu passwordka naga caawi. Markaas haddana taa suggest strong password uu weydiinayaa, haddaan kaa isticmaalana waan gelinaya, laakiin naga daaba waxba. Waxaan ku leeyahay passwordkaygu wuxuu noqonayaa 123456 7. Marka halkaasaad ka eegi kartaa markuu kaa xidhmana ilaa 6 7 baan geliyey. Mar labaad buu igu leeyahay kanna ha isku mid ha noqdaan. Marka 1 2 3 4 5 6 7, laba password isla markaas u gelisid, diiwaan geli baad odhan doontaa. Kadibna muxuuna yidhi? Passwordku waa inuu ugu yaraan uu noqdaa 8 character. Waayahay, waxaan halkaa ka dhigayaa ilaa 8, halkan kalena ilaa 8 ayaan raacinaya. Kadibna diiwaan geli baan leeyahay. Wakaa saasa markaynu ku diiwaan gelinay, close waxaan iska dheh. Saasa marka imika igu diiwaan gashamay passwordka haddaan ku save garaysanayo, ii save garee baan leeyahay, waa dhib malaha taasi. Kadibna waa kaa magacaygu waa kaaga kasoo muuqanaya tutorial. Haddii aan ka baxay aan ka noqonayna, taasaan kaga noqon. Halkan kalena wuxuu igu leeyahay nambarka ay gelisay aad u isticmaashid. Marka waxaan gelinaya lambarkayga. Lambarkayga qasab waxay waa mar walba inaan ka bilaabo 252 ilaa iyo ugu yaraana 10 gud inaan geliyo weeye. Marka waxaan gelinaya 252 63 ama 65 652 9909.
Kadibna save baan leeyahay. Waayahay, nambarkiinu soo dhaafiyey. Imika waxaan noqonaysaa inaan si tallaabo tallaabo aan u diiwaangeliyo madrasadeyda. Marka koowaad wuxuu weydiinayaa magaca madrasadaad gelinaysaa, wadanka madrasadaasi ku taalo, magaaladay ku taalo iyo degmaday kaga taalo. Marka imika marka koowaad halkaa marka soo qabso, magaca madrasada markuu weydiiyo, waxaan odhanba tusaale ahaan waxaan odhan Daarul Taqwa saasoo kale aan geliyey. Carabi baad gashan kartaa, Soomaali baad gashan kartaa, waxaad doonto baad gashan kartaa. Ani imika waxaanan uga dhigay magaca si kale, waxa weeye si aanay isku ekaan haddii qaar kale jiraan, laakiin waxaad doonto aad u gasho. Kadibna halkaa waxaan ku xigsiin doonaa wadanka madrasada ku taalo, Somaliland baynu leenahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa magaalada ku taalo, Hargeysa baynu dooranay. Kadib hadda waxaynu dooranaynaa degmada ay kaga taalo Hargeysa, waxaynu leenahay 26-ka Juun. Waayahay, sii wad baan leeyahay. Kadibna wuxuu haddana igu xigsiinayaa laanta ugu horeysa samee. Marka Madrein app waxaad siduu madrasadaada kugu maamulaya waxa weeye inaad laamo kala duwan madrasadaada haddii faracyo kala duwan ay leedahay, faracyada mid walba gaarkeeda u maamushid, hal meelna mar ugu maamushid. Markaa si aad u isticmaashid oo dee aad gudaha usii gashid, waa in ugu yaraan hal farac uu diiwaan gashan yahay. Marka imika magaca laantan gelinaya halkaa oon leeyahay tusaale ahaan oo kale faraca koobaad. Faraca koobaad baan yidhi, goobta ku yaalaana waa maxay? Waa daba isla 26-ka Juun soo doortay. Waayahay, sii wad baan leeyahay. Saas imika igu dhamaatay. Marka halka waxaa kusoo dhigmay video yar oo ku saabsan sidaad Madrein u isticmaali lahayd iyo si qeybaha kamid ah isaga ay u shaqeeyaan. Waad sii daawan kartaa, laakiin waxay leedahay toos u tag dashboardka. Waaye, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saasaad imika isku soo diiwaangelisay Madrein app. Waxaanad imika diyaar u tahay inaad qeybaha kale ee Madrein sii gashid, sida ardaydaada kusoo shubatid, xaadiriskii waxyaabaha aad gelgeshid. Laakiin iminka diiwaangelintii iyo Madrein app inaad la soo degtaaba saasay kugu dhan tahay. Salaam.